Shir oo waxaan ka qayb galay Baxrayn ka dhacayay oo kubadda koleyga looga hadlayay. Dadka meesha joogay, Cumar Cartan Soomaali waaye, garsoore caalami waaye, World Cupka laga yaabaa inuu qabto alay leeyahay, anaa la ii sheegaa. Marka waa waxyaabahana farxadda gelinaayo, shaashadda aan hor fadhiisanno oo lasoo qoro garsoore Soomaaliya ciyaartaan dhexdhexaadinayo, annaga wax weynay noo tahay, cid kastoo Soomaaliya u tahay. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda kaliya maahi, garsoore kubadda koleygaan ahaa. Marka qiimo badanay garsoorayaashu ila leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Cumar, Alla mahadiis iyo dadaalkiisa meesha uu gaaray, waxaan rajaynaynaa meel ka sii weyn inuu Ilaahay gaarsiiyo. Horta marka hore garsoorka wanaagsan cilmi la barta maaha, waa hibe Alla bixiyo horta. Marka Alla subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa wiilkan dhallinyarada ah hibada inoo siiyey ee magacii ummadda Soomaaliyeed meel aan la qiyaasi karin maanta uu maraayo. Marka ani hadda markii ugu dambaysay shir oo waxaan ka qayb galay Baxrayn ka dhacayay oo kubadda koleyga looga hadlayay. Dadka meesha joogay, Cumar Cartan Soomaali waaye, garsoore caalami waaye, World Cupka laga yaabaa inuu qabto alay leeyahay, anaa la ii sheegaa. Marka waa waxyaabahana farxadda gelinaayo, sida hadda Maxamed Faarax oo ka dhawaajinaya. Marka shaashadda aan hor fadhiisanno oo lasoo qoro garsoore Soomaaliya ciyaartaan dhexdhexaadinayo, annaga wax weynay noo tahay, cid kastoo Soomaaliya u tahay. Marka waxaan rajaynayaa Cumar inta u dhimana in loo dhammaystiri doono oo macallimiintiisii iyo khubaradii kaalmaynaysayna ay ag taagan yihiin, isagana dadaalkii uu halkaas ka sii wado, Allan subxaana wa tacaalana u gargalo.